Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhacda aan looga oggolaan wax badanoo ka mida inuu arko, aan loona oggolaan wax badanoo ka mida inuu ka yidhaahdo inooga warramo, ayaan doonayaa inaan idinka warramo oo aan kaa dhex tuso oon kaa dhex baro weynida rabbigaaga. Ilaahay ninkii cadamadiisa garanayaa uga baqda baqashadii uu Ilaahay xaqa u lahaa. Nebigu wuxuu idhi, mid ka mid ah xamalatu carshiga ayaan idiin sifaynayaa buuhi. Luquntiisa iyo cunihiisu wuxuu sidaa uga fooraraa kursiga iyo carshiga Ilaahay. Lugtiisa ugu hoosaysaana waxay taagan tahay, baa rasuulku yidhi, toddobada dhulta ugu hoosaysa ayuu ku taagan yahay. Weynidaa uu leeyahay haddaad eegto malagaasi, baa rasuulku leeyahay, carjawda dhegtiisa iyo garabkiisa waa intayna ere taakadu gaadhayso. Daabadda daabad ugu dheeraysaa waxay u soconaysaa masiiro 700 sannadooda. Qofka biniaadanka ina cimrigiisu 63 sanaan u gaadhinba ayaa malagga baaxadda intaa leeg leh. Samada koowaad haddaad dhaafto, samada kale dhowr boqoloo sannadood bay u jirtaa. Samaba samo, toddobada samo marka la gaadho, samada ugu sarraysaa 500 sannadood bay carshiga u jirtaa. Malagga baaxadda intaa leeg baa wuxuu ku celcelinayaa oo uu leeyahay: "Subxaanaka maa acdamak." Ilaahay xumaan baad ka nasahantahay, maxaa kaa weynidaa Ilaahayow? Ilaahay wuu jawaab celinayaa malaggaa, wuxuu leeyahay: "Intaa muu garan ka been iigu dhaartaa?" Magaca Ilaahay baa wuxuu qofka biniaadamkii u adeegsanayaa mawaaqif yaroo aan macno saasa lahayn. Jaajar yaruu qarsaday, qof kale ka qarsaday, ama haaf baastuu cunaa qof sii dhigto, maanta dhan wuxuu kugu wareerinaya walla iga tahay. Saddex Ilaahay loogu dhaarto. Magacii Ilaahay wuxuu ka dhiganayaa wasiilad lagu raaligeliyo qof biniaadanoo tuhmay qofkan.